Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo kali laab inaan u diro marka ugu horeyso wiilashii Soomaaliyeed ee maanta guusha ka gaaray koobka 17 jirada bariga bartamaha Afrika ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa, waddanka Etoobiya. Waxaan leeyahay wiilashaas hambalyo marka ugu horeyso. Guushaas waxaa lagu gaaray inay wiilashaas ay gaaraan. Soomaali waa markii ugu horeysay oo guusha ama adduunka laga xuso inay guul gaari karto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waagii hore qabiil baa banooniga loo diri jiray, reer hebel baa lagu ciyaari jiray, qabyaalad baa lagu ciyaari jiray. Wiilka maanta goolishaas tirada badan dhaliyey wuxuu ka dhashay beesha shanaad. Beesha shanaad buu ka dhashay. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah oo reer Kismaayood ah oo u dhashay beesha Baajuun. Ya beesha Baajuun buu u dhashay. Ilaahay baa guushii haleeshiyey. Kalsooni buuxday isku qabeen. Runtii hoggaan wanaagsanna way haysteen. Qabiil inaan waxba guul keenaynin waa la ogaaday. Marka runtii waxaan leeyahay wiilashaas dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed oo maantayto magacaas iyo mansabka iyo qiimahaas soo hoohiyeen, waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, guulaysta ayaan leeyahay, isku xirnaad ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waad ka farxiseen, waana yacni muxuu aha, insha Allahu tacaalaa taariikhda ayaa idiin xusi doonta. Waxyaabaha la yaabka leh ee South Sudan waxay isticmaashay khiyaano qaran bay isticmaashay. Odayaal waaweyn oo runtii 40 jiro ah ama yacni annaga da'deeni ah yah ayaa banooniga ciyaarayay oo lagu leeyahay khiyaanay samaysay. Ninkan hadda aad u jeedaan ee waxaa lagu leeyahay 17 jir waay ninka wejigiis sidaa noqday oo yacni muxuu ahaa, ninkan aad aragtaan ayaa 17 jir ahaan banooniga meesha ayadaa u yimid. Marka meesha khiyaana ka dhacday. Suudaan waxay nagu samaysay waa wax runtii taariikhda xusi doonto. South Sudan runtii waxaanba soo jeedin lahaa in lagu maxkamadeeyo waxyaabaha noocan oo kale ah. Qof intaan la egoo ka qayb qaatay dagaaladii jabhaddii John Garang nin ku jiray SPLA ahaa, SPLA, nimankii John Garang dagaalkii hadda kahor waqooyiga Suudaan ay ugu go'i jireen, nin jabhaddaas ka mid ahaa ayaa maanta wiilasheenii la ciyaaray. Waa runtii arrin fadeexad ku ah waay waddanka Suudaan, wayna ku ceebaysiyiin middaas ayadaa reer Suudaan. Waxaan leeyahay South Sudan, arrintaas ayadaa waad ku fashilinteen. Haddee kolba wixii idinku dhacayna yah wixii idinku dhacay waa wax taariikhda yani muxuu ahaa Soomaaliyeed. Runtii caawa dabaaldeg weyn baa jiro. Sidoo kale fiiri kan oo kale, waxaa waaye waa waktigii askartii SPLA waay. Wiilkaas yarka ah oo banoonigan wada aad u jeedaan waa Baajuun, beesha Baajuun buu dhashay. Ninkaas ayaa goolashii oo dhan dhaliyay. Waagii horena meesha waxaa aadi jiray reer hebel baa lagu aadi jiray. Wiilkayga igu dar, wiilkayga halkaas, wiilkayga ha lii qaado. Yah tababarayaashii dhammaan ummad wada qabyaaladaysan, yah wada qabyaaladaysan ayaa meesha loo diri jiray. Maxay keeni jireen? Guuldarro. Yah taariikhda Soomaaliya 30 sano ka hore ugu dambaysay koobka noocan oo kale oo la qaado, 30 sano ka hor ayaa ugu dambaysay. Marka qabyaalad baa meeshaasna gaarsiisay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wiilashaas yararka ah insha Allahu tacaala ha loo dabaaldego, hala soo dhoweeyo hadduu Ilaahay idmo. Waa haliyeeyo runtii naftoodii iyo maalkoodii iyo dadnimadoodii muxuu ahaa tartankii loo galay waxay ka keeneen guul bay ka keeneen. Wiilkii yaroo Baajuunka ah ee reer Kismaayoodka waxaan leeyahay adeer soo barbar insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sharafta ummadda Soomaaliyeed baa soo hoohisay. Wiilkaas yar ee Baajuunka ah.
Waxaa loo baahan yahay mudnaan gaar ahaaneed in la siiyo. Waa halka nin oo keliya oo goolishaas aad aragteen meel walba ka soo dagaalamay, oo Yugandheeska hilfaha u soo qaaday, oo Ruwandheeska soo garaacay, oo dowladihii waaweynaa adduunyadaas oo weli burbur ayna ku dhicin xululkoodii dhulka la soo tumay buu ahaa wiilkaas yarka ah. Marka wiilku waa Baajuun, wiilku waa reer Kismaayo. Yaysan berri ka maalin libinta Baajuun ay leedahay qof sheeganayaanan arkin. Macnaha inta badan libinta waa yani muxuu ahaa runtii yah wiilkaas yar oo dhallinyarada ah uma gefine. Baajuunnimada gef maaha, waa Baajuun. Qabiilkiis in la sheego xaq waayo. Waa wiil yar oo Baajuun ah oo reer Kismaayo ah ayaa sharaftaas ummadda Soomaaliyeed u soo hoohiyey. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabaa saad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud safar dhuumalaysi ah ayuu ku aaday waddanka Imaaraadku, safar dhuumalaysi ah. Runtii xog fara badan baan raadiyey, meelo fara badan baan aaday, runtii teleefoono fara badan baan diray, waan soo xaqiiqsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waan soo xaqiiqsaday. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nolol ku soo laabto, isagoo nool haddii uu soo laabto, runtii nasiib buu leeyahay, nasiib buu leeyahay. U fiirsada yah, madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweynihii xilka qasabka ku qaatay, madaxweynihii loo khaldamay ee Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud waa la wacay. Niman waxaa wacay oo Yahuud ayaa wacday. Yahuuddii hadda ka hor ishiisii soo gashatay qalabkii ama GPS kii baa wacday. In muddo ah inuu ka meermeeruu damcay, inuu u cagwareejiyuu damcay. Culees adag baa la saaray oo inuu dhuunto ku kalliftay, loona sheegay in barta uu joogo hadduu imaan waayo, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalkii hadda ka hor loogu sameeyey waxa noocaanoo qaabka daran meesha lagu soo geliyey hadduu imaan waayo, yah, in meel allaale meesha uu joogo, meel allaale meesha adduunyada uu ka joogo inay ku bartilmaamidsan doonaan bay u xaqiijiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud habeen madow ayuu ka baxay magaalada Muqdisho. Qof bini aadam uma sheegin, qofna ma raacin, cid horey u raacday ma laha. Saddex wiil baa raacday. Saddexdii wiil markii garoonka Imaaraadka eeraboorka markii la tagay, Xasan baabuur khaas baa lagu qaatay, baabuur khaas ah ayaa lagu qaatay. Wiilishii hoteel bay degan yihiin, waxay sheegaan ma yaqaanaan. Madaxweynihii meel kuma ogo, nolol iyo geeri laguma hayo, yah, nolol iyo geeri laguma hayo. Waa markii labaad madaxweynaha la baafinayo waay. Hadduu Imaaraad aadaba madaxweynihii waa la laayahay. Ummadda Soomaaliyeed inaysan ogeyn baa laga yaabaa, laakiin Gurmud Qaran waxba lagama qarin karo. Yaa kaba soo qaad saddexdii wiiloo raacday nin ka mid ah inaan ismaqalnay oo muhiim aanan ahayn inaan magaciisa aan sheego, ayna ii xaqiijiyeen xalay man habeen hore, 2 habeen ka hor ayaa magaalada Muqdisho ka soo baxnay buu yidhi. Eeraboorka markaan imaanay, madaxweynaha diyaaradda dhexdeedii baan isku macsalaamay. Diyaaradda markay degtay, laba albaab baa la furay, bidix ilbaab baa laga furay, midigtana ilbaab baa laga furay. Madaxweynaha wuxuu ka baxay baa layidhi qeybta bidixda, dhanka bayloodka xaggiisii baa laga degsaday baa layidhi. Baabuur baa la saaray, waa lala baxay, lama hayo, lama hee hayo. Culaysyo fara badan baa odayga saarnaa. Nimankan ballan bay la soo galeen, wax badan bay ballan adag bay la soo galeen, waxyaabo badan buu kashifay.
Waxyaabo badan buu yani muxuu ahaa nimankii asaga u shaqayn jiray ka khalday. Ma garan karo waxyaabaha ballanqaadka Xasan soo sameeyey, aniga ma garan karo, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa, runta kolba ma jeclidiine, Xasan safarkan safar qasab inuu ku baxo inuu ahaa baan idin xaqiijinaya.
Om 3, 4 minuter så rullar vi in i Hudiksvall.
Safarkan Xasan wuxuu ku baxay safarkan qasab buu ahaa, safar baryo muusan ahayn, Safar lagu khasbay buu ahaa officially.
Avstigning.
Ya qofkaan ogeynow hadda ogow. May fahamtay? Marka kolba alaab ka casrisan oo alaabtii daraad qaar Turkigii baa ka foofiyey oo wax badan baa laga saaray. Waad la socotaanoo Turkigii markuu tagay isbitaal badda ku yaallaa la geeyey, halkaasaa lagu baaray, wax badan baa laga sasiibay oo laga bixiyey. Hadda marka wax casri baa la soo gelinayaa. Sababta u dhuumanayana beesha caalamka inaysan ka shakinin buu rabaa, macnaha shakin aan laga qaadin oo aan laga shakinin. Imaaraad buu aaday haddii la yidhahdo, beesha caalamka dheg baa u taagan, Turkiga dheg baa u taagan, dowlado fara badan inay calaaqaadka ummadda Soomaaliya u jaraan baa laga yaabaa, oo maanta calaaqaadka ay noo jaraan oo ayna aamini waayaan, maadaama madaxweynaheyna uu yahay basaas ku rakiban maarkan muxuu ahaa jib la soo gashado oo maskixiyan iyo aqliyan ama balaayo ku rakib hadduu noqdo dhibaatadeeday leedahay. Marka runtii madaxweynihii kolba ciddii aniga iiga warroono warka keenayso nolol iyo geeri ay ka keeni karto, dee ayadaa laga rabaa inay keenaan. Laakiin aniga inuu baxay oo loo yeeray oo dhuuntay oo la qasbay oo loo hanjibay oo runtii qalab casri ah in la soo geliyo la rabo, wiilishii ay la socdeenna bidix iyo midig diyaaradda ay ugu kala degeen, asagii la qaaday, jaan iyo cirib meeluu dhigay aan la haynin, maanta ku saddex ah lama hayo. Yaa maanta oo ku saddex ah jaan iyo cirib Xasan meeluu dhigay lama hayo. Ciddii aniga iga warroon ha ka soo hadasho. Haddaad xog dheeraad aad haysaan hadda keena, haddaynan haynin waxaa loo baahan yahay wixii la idiin sheego inaad qaadataan baad ku qasbantihin. Odaygaan habeen madow inuu Xamar ka baxay, odaygaan inuu ciddan meermeeriyo isku dayay, maalinkii Turkiga intuu tagay ayaa loo xanaaqay, maalinkii isbitaal Turkiga baaris u aaday baa loo xanaaqay, maalinkii indhihiis la baaray baa loo xanaaqay. Waxaa la yidhi muddo 3 sano kaamil ma 2 sano kaamil ah meel xarun caafimaad annaka aanan ogeyn ha tagin baa layidhi. Meel walbuu tago, Ameerika hadduu tago, ibaar ijakama, meel walbuu tago halii jaagareeyo, korhur baan dareemayaa, korkaygii baa ololaya, meelaa markaanse hurdadii ma gamco, dhibaata ay haysato, meel walbo cabaad buu la tagay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii insha Allahu tacaala war kale ka hayso waa sugaynaa. Haddaysan ahayn madaxweynaha nolol ee geeri laguma hayo maanta ku saddex ah. Raggii la socdayn runtii rajabeel weyn bay ka muujiyeen, rajabeel beel bay rajo, yacni muxuu ahaa nolol iyo geeri wax lagu hayo ilaa haddeertan war iyo waca lagama hayo, cidna uma sheegin, qofna kama war. Yacni madaxtooyadii, isla madaxtooyadii gudaheedii Villa Soomaaliya, isaga mar horeba isaga guurayo, meesha uu deganaa Xalana dhexdeedii buu meel ka deganaa, meelay tahay aniga ma aqaane. Yacni bixitaankiisii qof bini aadama ogaa haba yaraatee ma jirto. Ma fahamta? I don't know marka inay wax ka gadiisan rabaan wixii ku jiray, in la rogi rabo, in la gedin rabo, in yacni muxuu ahaa wixii horay yacni oo soo duubtay kaamiradii ku xirneed, oo kaamiradii Turkiga aaday, kaamiradii Jabuuti aaday, kaamiradii Eritrea aaday, tii Etoobiya aaday, tii aaday meesha la yidhaahdo Baashi Xumeed Uganda aaday oo laba jeer ku laalaabatay, Kenya aaday, Tanzaniya aaday, kaamirooyinkii hadduu Ilaahay ku idmahayo meel walba uu tagay inay in la akhriyo, la geliyo kombyuutarkii lagu rakibo, la geliyo GPS kii meesha iyadaa la geliyo, la soo saaro Wixii soo duubtay iyo xog ah in laga helo, yah, waa macquul. In daalaan loo haysto oo dhibaato geystayna oo dembi uu galay lagu haystana waa macquul. Laakiin madaxweynaha, aniga waxaan idin xaqiijinaya, Soomaaliya, wax badan baan idinla hadlay, wax badan baa waxaan aniga aan idiin sheego runtii mar dambe aad garawsateen. Ninkii ugu horreeyey madaxweynaha markuu Imaaraad aaday, xaaladdiisi ay xumaatay oo loo soo sheegay madaxweynaha inuu dhintay idiin sheegay baan ahaa. Ani maanta waa dhintay idinma lihi, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii safarkan uu ku soo laabto, wejiye cusub, waxyaaba aadan idinka arki jirin baad arki doontaan. Waxaan asaga horey looga aqoonin baad la kulmi doontaan. Wuxuusan sameyn horey u samayn doonin, horey uusan aadan ugu arkin baad ku arki doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wax ka weyn ma lahane, madaxweynaha gacan buu ku jiraa. Madaxweyne Xasan faraa laga hayaa. Madaxweyne Xasan xaalad adag buu ku jiraa. Yah, qosolkan iyo yacni waxaan waxba ha u arkin madaxweynaha. Yah, waxyaabo asaga dhib ku ah, dhibaato ku nool yahay madaxweynaha, wuu dhiban yahay. Qof bini aadamo xogtan hadduu sheegana, yah, xogtan iyo waxyaabaha dhibaatada madaxweynaha loo geysanayo, culamaa udiin waaweyn baa ka hadlay. Nimankan meesha ayada dadka intay qaawiyaan bay duubaan baa layidhi, waxyaabo fara badan filimaan bay u shidaan baa layidhi, dhibaato fara badan bay u geystaan baa layidhi. Madaxweynaha minallaahi dhibaato weyn baa haysato. Mafaham? Waxaa u geeyeyna waxaa waaye fikir xumadiisii, waxaa u geeyey qabyaaladiisii, la taliyo xumadiisii waxaa u geeyin. Waa iska dareemi kartaa, waa nin fudud waayo, waana nin hunguriga u sahlan waayo. Yah, mar haddii hungurigaagii uusan qiyaas lahayn, oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo nin hunguri xun haddaad tahay, haddii hunguriga uun kaa dhigto inuu ku rarto, haddii halkaan dhuuntan keli uun adiga raadisid, maxaad dhuuntaada marisaa? Maxaad calooshaada ku buuxisaa? Keli haddii xaaladaadu ay noqoto, yah, wax wanaag ah ama sharaf ah ama karaamo ah ama hadduu Ilaahay ku idmahayo oo aad yacni wanaag aad arkaysid hab yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay madaxweyne markuu safar aadayo wax la qarin kara ma ahan. Madaxweyne 20 malyan buu mas-uul ka yahay, safarkiisi ma qarsoomi karaa? Waay, waa maya. Safarka ayaa wuxuu ku qotomaa sharaf darro, karaamo darro, wuxuu ku qotomaa safar oo runtii faraxumeyn ah waay. Ya bani aadamka runta Soomaali yani waxaa waye runta ma ogola. Waxay rabaan inaan waxaanan jirin inaan u akhrino. Ilaahan kugu dhaarshay, 20 malyan weligaaya Allaha madaxweynihii dalkan Soomaaliyeed horay u soo maray, xafidahullah, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, weligiis asagoo safar habeen madow baxay miyaad aragteen? Habeen madow, habeen madow, saqda dhexe safar aaday weligiin miyaad aragtay? Ya waxyaabaha habeenkii jin baa socdo, shayaadiin baa habeen socoto. Habeen qof socdo waxa waaye waa qof amar Alla ku dhacay waayo. Tuugta habeen bay socotaa, shayaadiinta habeen bay socotaa, inta Ilaahayna ay habeen bay socotaa. Habeen baa dhib la geystaa, habeen baa wax walba dhaco. Ma fahamta? 20 malyan buu madaxweyne u yahay. Xaq muu leeyahay inuu ka dhunto? Ilaahan idinku dhaarshay. Ya yaa maanta haddii hadda sidaan hadduu ku dhinto, Ilaahan kugu dhaarshay, haddii sidaan intii lagu khaarajiyo ama sunta irbadda lagu suuxiyo ay ku badato oo sidaan uu ku rawaxo oo iska baxo, yaa lagu halaynaya? Iisheeg. Ya annaka ma waxaan daalaa u raacanaynaa dal u aaday oo maanta aan u dacwoono ama aan ku mudaharaadno miyaa jirto? Ya ma fahamta? Yacni dhibaatadaas maanta waddan ama waddan aan daala aan u raacno oo madaxweynaheennii Soomaaliyeed Oo yacni 20-kaas milyan oo aniga madaxweynaha ii ahaa, adiga kuu ahaa, ummadda dhan madaxweynaha u ahaa, ayaa habeen madow buu dhuuntay oo dusay. Yah, mifhamta? Dhaqanka tuuganimadana waxyaabahaasay ku salaysan yihiin. Qofka tuugga ah, tuugga sidaas oo kale u dhaqmaa. Yah, tuugga guryaha habeen madow usoo, habeen madow buu soo dhacaa, ilbaab furan buu raadiyaa, ganjeeladii buu jabsadaa, dhulkii buu qodaa. Yacni ciyaal suuqnimo intaan gaarto iyo qaabdarro iyo sharaf darro iyo karaamo darro ummaddan Soomaaliyeed intaan la ego ihaano inay nagu dhacdo, Ilaahay baa noo qadaray. Ya, Ilaahay baa sidaa noo qadaray. Maxaan ku qiyaasi karnaa? Ya, bal ii sheeg waxaan ku qiyaasi karno oo dhihi karno oo maanta aan ku tilmaami karno Xasan Sheekh Maxamed. Ii sheegay. Ya, khalaas waay. Carar informationkaas information ka duwan la imaa adiga. Xasan waad arki doontaane hadduu nool yahay berri ama berri dambe waad arki doontaan asagoo nooc kale ah oo kiyaalo madow wato oo nooc kaloo doorsoon markuu imaado. Hadda Xamar markuu imaadana si toos ah Xamar waxaa dhici doono isqabqabsi fara badan baa dhici doono. Asagoo wuxuu soo laaban doonaa abnormal ah, mataqaana abnormal mental disorder, asagoo qasan buu imaan doonaa. Yah, asagoo qasanoo walaaqan oo yacni nooc kale ayuu imaan doonaa. Wuxuu la dagaali doonaa baarlamaankii, wuxuu la dagaali doonaa Aadamadow, waa isdagaali doonaan. Waxaan waa wax korkiisa ku jira waay, wax ku jira waay, ma ahan asagii, waa wax lagu soo shubay waay. Waxa dagaalkaas keenayo iyo dhibaatooyinkaas had u jeedo waa wax lagu soo shubay waay xaqiiqa. Ya, marka hal arrin aan isla waafaqno: kaagii Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, Xasan inuu dhuuntay habeen madow, inuu dhuuntay ah oo ka dhuuntay shacabkii Soomaaliyeed, yah, inuu ka dhuuntay oo baxsaday oo Imaaraad aaday aan isla qirno. Middan kaloo ani aan kuu sheegaya iskaba diid. Diyaarad inuu dhanka bidixda ugu degay, baabuur qofulan lagu qaaday, badda lala aaday, doon la saaray, marka badda ku yaalla gudihiisa lala aaday, halkaas isbitaal ku yaallo in Xasan la geeyey, taas ayadaa iska diid adiga. Laakiin inuu dhuuntay ii qir, oo Xamar ka dhuuntay, Xamar inuusan joogin ii qir, inuu habeen madow ka baxay magaalada Muqdishona ii qir, inuu shacabkiisa ka dhuuntay, inuu ka dhuuntay golihiisii, hadduu Ilaahay ku dadkii madaxtooyadaas ku noolaa oo dhan inuu ka dhuuntay, marwadii qaranka inuu ka dhuuntay oo aysan ogeyn hataa. Yah, marwadii qarankii looma sheegin Xasan bixis hataa uma sheegin, marwadii qaranka umuusan sheegin ifam. Marka in diyaarad khaas qaaday ila qir. Ilaa haddeertaan maalinku meesha tagay ilaa haddeertaan Xasan nolol iyo geeri inaan lagu haynin ila qir ayada. Haddaad sawirka haysad keen adiga, haddii meeluu joogo aad og tahay keen, haddaysan ahayn soo maha. Yah, qul ilxaqu low kaana muran, xaqa sheegda araa ka qaraaraado. Mii fahamte? Soomaali baxar weynay ku jirtaa runtii, baxar baxuur baan ku jirnaaye. Yah, baxar baxuur ayaan ku jirnaa, baxar baan ku jirnaa, baxar baxuur baan ku jirnaa xaqiiqada. Meeshay nala gaartana waan arki doonaa. Meel wanaagsan uma socno, dalka meel xun buu u socdaa. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Ya, meel xun ayuu dalkan shacab ma lahan. Dalka adduunyadii waxayna aragtay inaanan shacab lahayn, shacabkeen uu yahay qabiil, qabyaalad inuu yahay reer hebel, Raxweyn, Dabare, Digil Mirifle, Daarood, Hawiye, reer hebel, reer nijaas, khalaas. Dadnimadeena waa intaas. Ifham, dadnimadeennii, shacabkeennii awooddiisii intaas bay noqotay. Annakoo reer hebel ah, annakoo sidaas ah, annakoo qabiil hebel ah. Yah, Xasan baxar weyn buu galay. Dowladda Turkiga ha aadin baa layidhi waagii qalabkan lagu soo rakibayay. Waxyaabaha loogu digay, xogaha xasaasiga aan helayno, waxyaabaha loogu digay waxaa ka mid ahaa Turkiga inuusan la macaamilin, Eritrea inuusan la macaamilin. Waxyaabaha loogu digay bay ka mid ahayd. Yah, labadan dowladood waxaa la yidhi hala macaamilin baa layidhi. Dowladda Uganda hala macaamilin baa layidhi. Afrika waxaad kala macaamishaa Etoobiya hala macaamilin baa layidhi. Afrika waxaad kala macaamishaa Jabuuti iyo Kenya, labadaas dowladood meel ka baxsan uma fasaxin. Wuu talax tagay, hataa Ameeriku aaday, meel walba soo maray, meel walba iska baaray. Qalabkan asaga ku rakiban ilaali baa liyi 2 sano, muddo 2 sano ah. Qalabka asagaa hadhow dambe raadaar oo dhan iyo ma arkin muxuu ah wax allaale wixii signaal oo dhan asagaa ka dhuuman doono, lama arki doono. Isqari baa layidhi, iska ilaali baa layidhi. Wixii oo dhan ma yeelin, ifham, wixii oo dhan yah. Markuu soo baxay buu iska ilaabay. Ilmo yar oo kale, ilmaha yararka markaa iskoolka ilmaha la dagaalay atara subaxdii iskoolka markuu imaado, aab waa ilaabay, hooy waa ilaabay buu ku leeyahay. Xamsihayga saas ku arkay ilmihii buu ma arkin muxuu ahaa iskoolkii yah, marka waa is ilaabay buu ku leeyahay. Marka Xasan ilmihii yaryaraa 8 jirkii ama 7 jirkii buu la mid noqday. Waa looga digay, ballan baa lala galay, warqad baa laga saxiixay, waa loo sheegay dowladaha uusan aadi karin oo aanan macaamil uusan la geli karin. Yah waa loogu digay inuu jibiskaas u ilaaliyo. Ma fahamta? Marka quruun baa ku dhex nool Xasankii mar horeba sagaal Xasan ahaayo, sida macallinka lugeeyey noo sheegay walaalkeenii. Waa runtii nin yacni aad ugu wanaagsan way dhanka researchka. Yah, sagaal Xasan buu ku sheegay, sagaal Xasan buu yidhi oo isku samaysan, isku dhex jirto oo isku yacni muxuu ah ayuu noo sheegay. Marka runtii waxaan leeyahay nimiyahow, xaalad adag baa lagu jiraa. Haddii marka asigoo sagaal Xasan ahaa haddana kombyuutar lagu soo diro, robot lagu soo diro, Ilaahay subxana wa taala shartiisa Ilaahay ha laga magan galo. Ilaahay baan ka magan galnay. Wuxuu la imaan doonaa wax aan horay loo maqlin buu la imaan doonaa, waxaan la arkin oo aan la maqlin oo aan horay Soomaali aysan ugu dhicin ayuu la imaan doonaa Xasan markuu hadda soo laabto. Waadna arki doontaa. Galabta taariikhdu waa 16-ka, waxay ila tahay 15-ka miya, 15-ka bishii waxaan u malaynahayaa waa 15-ka bisha Oktoobar. Waa wallaahi waad arki doontaan oo bilaahi waad arki doontaan. Xasan hadduu safarkan ka soo laabto, yah, waxyaaba cusub, wejiye cusub buu la soo bixi doonaa oo aan horay looga baranin. Yah, waxaana u malaynayaa ninka ra'iisul wasaaraha inuu ridi doono Xamse Cabdibarre, Xamse inuu ka takhallusi doono. Xog noocaas waan helay aniga, laakiin ma xaqiijin karo. Weli waxaa iga sii dhiman xogtaas xaqiijinteedii, ma xaqiijin karo. Ma fahamta? Xamse waxyaabaha istalaabka laga saaray wa waxyaabo badan buu fashiliyey, wax badan in la qari la rabay oo loogu digay baa jiro. Xamse inuu ka tegi doono, mooshinkiis inuu diyaar yahay waa macquul. Aadamadow in lagu kacno waa laga yaabaa, inkastoo Aadamadow hadda markuu Jawaari xanuunsaday culayskii saarnaa uu ka degay. Hadda Professor Jawaari markuu xanuunsaday, Aadamadoobe waxaad moodaa culaysyadii ugu waaweynaa ee haystay Sheekh Aadamadoobe inay maarkin muxuu aha ay ka degeen dhanka ku adeegashada u adeegidda cadowga. Maarkin muxuu aha aniga ma garan karo, laakiin Aadamadoobe hadda culeys Raxweyn xaggeedii kama saarno, Xasan xaggiisna kama saarno, maadaama haddeertaan qodob xasaasi ah oo qoomuluudnimo Aadamadoobe bajetkii horay dowladdii hore ay u qaadatay ee maarka muxuu ahaa xukuumaddii hore ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo baarlamaankii ka hor yimid oo horay arrintaas ayada ay u fashilantay. Hadda 30 tobankii malyan, 11 milyan oo dollar oo horay mashruucan dowladda Norway ugu bixisay khaniisnimadu horeyaa loo cunay. Waa lacag Soomaaliya loo haysto waay. Soomaaliya laga rabaa lacagta 30-ka 10-kaas milyan Soomaaliya laga rabaa. Aadan Madoobe hadda 26 milyan oo dollar buu ku soo daray barnaamijkan inuu marsiiyo baarlamaanka si cod ahaan loo maqlo, laakiin wuxuu diyaarsaday guddi hoosaad buu ka diyaarsaday. Hadda guddi hoosaad oo Meesha joogo ayuu hadda ka dhammaystay. Uu ku yidhi, muxuu ahaa, guddigaas, yani muxuu guddi hoosaadkaas ayaa maarkina, muxuu ahaa, already noo soo qaad bay dheheen lacagtaas, khaniisnimadaan ansixinaynaa, adiga waa lagu guursan Aadan Madow ahaantaadii, gabdhaha way isguursanayaan, nimanku way isguursanayaan, labalabaa lasoo aroosayaa, waxba nagama gelin, yaa wixii isku furmay ha isku furmaan, we don't care about. Marka qaab noocaas ah, qowmaluudkaas ah, hadda Aadan, marka Aadan Madoobe dariiqii la rabay buu maray, dariiqii la rabay ayuu maray, dimuqraadiyaddaas ayada ah ayuu qaatay. Yah, Xasan marka hadduu nolol ku imaado, Xasan hadduu asagoo nool u imaado, wejiye aan ummaddan Soomaaliyeed aysan arki jirin bay arki doontaa. Soomaalaay, maanta meel ku qoro, Gurmud Qaran waay waxaa idinla hadlaya. I fahamte? Xasan 3 maalmood maanta ku saddex ah Imaaraadka meeluu jaan iyo cirib dhigay lama ogo. Baddaas inuu galay, baddaas inuu dhex galay waa la ogyahay, waa la xaqiijiyey. Taasna wiilashii asaga la socday ayaad ka waraysan kartaan. Saddex wiil baa la socotay oo safarkaas u raacday. Ya qof baa kolba hadduu waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kolba dhegta kor ha loo hayo, dhegtu kor ha loo hayo. Habeen caawa ama habeen berri ama berri dambe nolol in lagu arko waa laga yaabaa, laakiin asagoo nooc kale oo doorsoonsan, asagoo sakhraansan, asagoon Xasankii aan naqaanay aanan ahayn, asagoo bedelan, ballan adag buu soo qaaday. Ya insha Allahu tacaala, shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba warsan hana maqashiiyo xaaladda dalkan. Horey baan u sheegay, Soomaali Ilaahay markii dhibaatada ka soo saaray oo u nimceeyey, kala dambeyn heshay, ciidan qaran heshay, ayaa ma arkino subxaana wa tacaala fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf baa ku dhacay. Wixii nagu dhacay kolba waa waxyaabo annaka aan kasbanay waay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, meel walba aad joogtaan, dee dalka ha loo duceeyo. Wax kaloo aan dhahno ma lahane, yah, wax kaloo aan dhahno, ummaddii way daashay, dalkii yani muxuu ahaa, dee kolba ma garan karno. Yah, marka insha Allahu tacaala, Fiqi Kadabshiir wuxuu wareegayaa Switzerland, marba UNHCR intuu u tagay buu wuxuu leeyahay, ma ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha nahay? Ma ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaali baa nahay? Ma ogtihiin? Qof walbo salaam wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha soo liima magacaabay? Soo aniga wasiirka arrimaha gudaha ma Switzerland? Yacni maalmahan ummaddii Soomaaliyeed ay joogto way la yaabtay. Yah, waa hogaamiyihii ciyaal weero, meel walbo istaaga, ma ogtihiin wasiir arrimaha gudaha layga dhigay? Yah, ma fahamtay? Philip ninka la yidhaahdo, madaxweynaha hay-adda UNHCR, wuu la yaabay. Maalinkii 10 jeer buu ku soo noqonaa, sawir ila gal, sawir baan rabaa, sawir baan u baahanahay, igey Geneva, xarunta UNka UNHCR igey. Yah, meel walbo, buundo kasto, meel kastoo guri ku yaallo, sawir buu kula jiraa. Caqligiisa iyo maankiisa waa intaas keliya. Wallahi ummadda Soomaaliyeed marka insha Allahu taala Ilaahay baa u maqan. Wiilashaas Soomaaliyeed hala abaalmaray. Kugu badan oo ballan qaaday baan ujeedsada, midkaan maskiinkan oo wasiirka ciyaartooyda laga dhigay oo madaxweyne Cabdicasiis ku khaldamay, la yidhaahdo muxuu ahaa, iPhonean u ballan qaaday buu yidhi. Kolba ballantaas ayadaa ballan waa midkan Salmaan baa la yidhahdaa, wasiirka sports loo magacaabay oo Ugaas Xasan lagu bedelay. Kolba nin ballan oofay wejigiisii uma eko. Hase ahaatee wiilasha dhallinyarada ciyaartooyda ah ee Soomaaliyeed, wixii aad kala kulantaan Gurmud Qaran la soo wadaaga. Cid allaale ciddii ballan idiin qaaday haddii laydiin oofiyo ii soo sheega. Haddii aan laydiin oofininna, haddee Gurmud Qaran teleefonkiisa waad haysaan ama qeyb difaac qaran baad igala soo xiriiri kartaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Qabyaaladda markii laga fogaado sidaasay u qiimo badan tahay. Wiilkaas dhallinyarada ah.
Ee u dhashay beesha Baajuun ee intaasoo gool dhaliyey, markii qabiilka laga toobad keeno guusha way dhowdahay. Laakiin markii reer hebel, qabiil hebel haddaan nahay, ciyaarta wiilkayga igu dar, abtibaad u tahay ku dar, walaashaa buu qabaa ku dar, horumar laguma gaaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.